30 sano ka hor ayay ahayd deegaanada Kadaba ee Andhra Pradesh markii ay halkaasi ka bilaamatay colaadda u dhaxaysa laba tuulooyin oo lagu magacaabo Kamaadi iyo Nalagado. Labada tuulo oo ay weliba kala hogaamiyaan laba nin oo lagu kala magacaabo Naraba Reddy iyo Basa Reddy. Colaadani ayaa sababtay dhibaato aad u baaxad leh, khaasatan ee kasoo gaartay labada qoys ee reerkaasi. Colaadu 30 sano ka hor waxay ku bilaamatay marka Basa Reddy uu turub la ciyaarayay nin kasoo jeeda tuulada Kamadi. Markii laga guulaystay, Basa Reddy ayaa diiday inuu baxsho 5 rubi oo ka qayb ahayd sharadka. Ninkii reer miyigaha ayaa aflagaado u geystay Basa Reddy, isna waxa uu bilaabay inuu madaxa uu ka gooyo xanaaq dartiisa. Sababtaasi la ajilgeed ayay ahayd meeshuu dagaalka ka bilaabmay. Nara Reddy ayaa sidoo kale bilaabay inuu ninkaasi reerkiisa uu dilo. Aabbayaashoodii ayaa halkaasi ku dhintay. Dagaalkaasi waxa uu socday muddo 30 sano ah. Advice Hair Oil, tani waa saliid dabiiciya, 100%na wax kiimikaal ah ku jireen, wax dhibaato leh uma geysan doonto tintaada. Muddo gaaraysa 3 bilood si dhaqsi iyo awood ku dheehan tahay u korinaysa tintaada. Saliidani waa saliidda herbal ee ugu sharciyeysan ee gudaha Indiya, rag iyo dumarba labaduba ay isticmaali karaan. Wixii tafaasiil ah kala xiriir nambarka ka muuqda shaashada. Haddada tan la joogo, Naraba Reddy waxa uu si xamaasad leh u sugayey soo laabashada wiilkiisa curadka ee Vera Raghav Reddy, kaas oo 12kii sano ee lasoo dhaafay waxbarasho ugu maqnaa London. Si kastaba hatee, Vera tareenka aabihiisi ayaa ka soo qaaday. Iyaga oo jidka maraya, wiilkii waxa uu dareemay in waddada loo galay. Koox burcada oo diyaarsan ayaa markiiba bilaabeen inay iyaga weerar ku soo qaadaan, khaasatan gacanyaraha ugu dhow ee Besa Reddy ayaa bilaabay inuu marka xabad ku dhufto Naraba Reddy, taasoo keentay inuu odaygii halkii ku dhinto, isagoo weliba wiilka yar uu goobjooga ka yahay. Meesha cadow aad u tiro badan ayaa jooga. Basa Reddy waxa uu amray in maanta qoyskan oo dhammi la cirib tiro. Odaygaasi wiilkaasi keliya ayuu caruur ka haystay, laakiin Zavera ayaan aragna inuusan ahayn mid aad u jaxanjaxa. Sida dadka deegaanka oo kale ayuu bilaab inuu baangada uu qaato, isagoo bilaab inuu si arxan darro ah ula dagaalamo. Waxaasoo dhan Basa Reddy dhinaca kale ee webiga ayuu joogay, waxaanoo dhammina meel kore ayuu ka daawanayay, taasoo keentay inay askartiisu ay gadaal u gurtaan. Wiilkiina dhinaca odayga ayuu u dhaqaaqay oo uu luqunta ka geliyey mindida. Odaygii sida ayuu bilaab inuu ku dhiig baxo. Markii waxa uu bilaab inuu dhuugga iska xiro, wiilkiisii curadka ayaana goobta yimaada. Laakiinse dagaalku inta uusan ba aad u cuslaan, ciidamada biliiska ayaa goobta yimaaday oo labada tuulaba sidii ayaa lagu kala qabtay. Haddeer odayna waa dhaawac, odayna halkaasi ayuu ku dhintay. Wiilkan oo xaaladan fajac ku noqotay ayaa dib ugu soo laabtay meydka aabihii. Aabihiiyo sidoo kale adeerkiisa maalinkaasi meeshaasi ayaa lagu dilay, waxauna ku qasbanaaday in tuuladoodii Kamadhi ay dib ugu soo laabtaan. Halkani soo laabashada wiilkani waxay ahayd dhimashada suldaanka deegaankani. Dadkii oo dhami ee deegaanka ayaa u dulqaadan waayey, iyagoo weliba hadda go'aan ku gaaray inay aargoostaan. Balse waxaan la filin ayaa meesha ka soo baxay. Vera Raghav Reddy ayaa bilaabay inuu hubka iska tuuro. Dadka deegaanka oo dhammina waxay diyaar u ahaayeen aargoosashada suldaankooda. Maalintaa wixii ka dambeeyey tacsida ayaa la diyaariyey, laakiinse isagu ilaa haddeer wax dagaal ah diyaar uma aha. Kadib ayeydiisii ayaa u timaaday, waxayna uga warbixinaysaa khasaaraha uu leeyahay dagaalka, iyadoo weliba u sheegaysa inay goobjoogo ka ahayd dilka awowgiisa iyo xitaa aabbihiisa. Maamadaasi waxay wiilkani ka dhaadhicinaysa in dagaal uusan wiil ku dhalan, balse uu wiil ku dhinto, iyadoo weliba u sheegtay in waddada aabbaha oo kale haddii aad qaadid inaad maraysid midda awowga iyo sidoo kale midda aabbaha. Wiilkani waa wiil iska qabo oo dalka dibaddiis wax ku soo bartay, waxauna go'aan ku gaaray inuu qaato talada hooyadiis oo uusan qaadan talada ay bixinayaan dadka tuulada. Ilaa markii dambe waxaanoo dhammi u dulqaadan waayey oo go'aansaday inuu tuuladan iskaga tago. Dhinaca kale ee gudaha magaalada Hyderabad, halkani waxaa la inaga barayaa qoys isku faraxsan, waana gabar lagu magacaabo Aravinda. Aravinda aabbaheedii abuukaato ayuu ahaa. Rag kasta oo burcada ayaa u yimaada si markaasi maxaabiistooda jeelka looga soo daayo. Maalinkaasi rag ayaa u yimaaday si kiis loogu xaliyo. Islamarkaa odaygii abuukaataha gabadhiis ayuu ku daray si ay si nabad ah ugu geeyaan kollejka. Gabadhii kollejka ayaa sidii lagu keenay. Dhinaca kale, xisbiga Feera dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayay isku dayeen, balse Feera ayaa soo wacay oo uga digay inay falkaas sameeyaan. Feera oo magaaladan iska dhex wareegaya, nin baabuurta ka ganacsada ayaa rabay inuu baabuur iibsado.
Balse Vera ayaa u sheegay baabuurkan carqaladaha uu leeyahay iyo in sidoo kale isaga looga dhigayo mid cusub. Raggii way ogaaday inuu ninkan run uu sheegayo, taasoo keentay inay meesha ay ka cararaan. Ninkii ayaa wax ka weydiiyey sida uu baabuurkan uu ku ogaaday. Veran waxa uu u sheegay inuu baabuurka ay iyaga lahaan jireen. Kadib ninkaasi markuu arkay in Vera uusan haysan meel uu ka hoydo, isaga ayaa bilaabay inuu soo kaxeeyo. Maalinkii dambe ragga ayaa dib ugu soo laabtay si kiiskoodii loo xaliyo. Abuukaatiin Arivando ayuu ku daray si mar kale loo geeyo waxbarashada. Laakiinse raggani markay arkeen inuusan abuukaatahan waxba u qabanin, qorshe kale ayay diyaariyeen. Waxay bilaabeen inay gabadhan ay afduubtaan. Gabadhan oo sidoo kale cararaysa ayaa garaashka ninkan odayga ah soo gashay. Garaashka Vera ayaa joogay. Vera ayayna ku codsatay inuu raggani ka badbaadiyo. Raggi ayaa meesha yimaaday si ay gabadhan u afduubtaan, balse Vera ayaa meesha soo baxaya isagoo bilaab inuu tuso awoodiisa. Raggi ayuu ugu cagajuglay inay meesha iskaga tagaan. Raggii sida ayay meesha uga tageen. Vera ayaana soo kaxeeyey Aravinda. Isla habeennimadii labadoodii oo wada socda jidka ciidamada taraafikada ayaa qabtay. Ninkii odayga alaabtiisa ayaa la rabay in la baaro. Boorsada Vera ayuu soo qabtay, islamarkiiba hub ayaa laga dhex arkay, taasoo keentay in isaga la xiro. Subaxnimadiina waxa uu u tegay abuukaataha isla Aravinda aabaheed. Intuu kiiskaas uu sheegayay, abuukaatii gabadhiis ayaa shaah u keentay Aravinda. Markii ninkan meesha ku aragtay aad ayay ula yaabtay. Aabaheed ayay soo kaxaysay, weliba iyada u sheegaysa ninkan mucjisada uu leeyahay, waxayna ka dalbatay inuu halkani ka shaqaalaysiiyo. Aabihii gacanyarihiis ayuu u diray, waxaana loo sheegay in wax walba u baahan yahay loo qabanayo, balse ammaanka guriga uu sugo. Isna sidii ayuu ku aqbalay inuu hadeer gurigan uu shaqaalo ka noqdo, carruurtana uu kollejka geeyo, khaasatan in saddexda carruurta ee guriga joog uu waxbarashada geeyo kana keeno. Maalinkii dambe isagoo shaqadiisa ku jira oo gabadhan waxbarashada u wada, isla markiiba qabiilkiisii ayuu arkay. Iyagu way u qeyliyeen. Kadibna Arivanda ayuu codsi ka dalbaday, waa ayna ka ogolaatay. Asxaabtiisi ayuu soo kaxeeyey, meel sare ayuuna keenay, waxauna bilaabay in amuurahooda wax ka waraysto. Dadkaasna waxay bilaabeen inay uga sheekeeyaan sida uu tuulada uga soo tegay inay isbedeshay iyo in sidoo kale ninkii uu weli kooma ku jiro. Isaguna waxa uu sheegay inuusan rabin inuu mar dambe halkaasi ku soo laabto oo uu rabo inuu nolol degan iskaga noolaado. Waxauna uga degay inay qaadaan tallaabo khaldan amaba inay tuuladaasi ay ku xadgudbaan, isagoo weliba u sheegaya in nabaddu ay wax walba ka muhiimsan tahay. Vera ayaan aragnaa inuu rabo inuu qaato heshiis nabadeed. Dhinacayo qoyska, cunugii yaraa ayaa maalinkii dambe iskoolka waxaa lagu soo amray inuu sheeko soo qoro. Qoyska oo dhammi sheekada ay ka sheekeynayeen cunugii yaraa ma uusan ka helin, ilaa markii dambe Arivanda ay u yeertay Vera si uu cunuga yar uga sheekeeyo. Waxauna bilaab inuu uga waramo sheekada seeftii dahabiga ahayd iyo sidoo kale labada qabiil, waana labada tuulo uu isaga ku soo koray. Xitaa sheekada uu ka sheekeynayay Aravinda aad ayay u xiise gelisay, iyadoo bilowday inay si dhiiran u dhegaysato. Dhanka kale ayaa la ina tusaya odaygii Basaredhi, waa tii mindi qoorta laga geliyey. Mar dambe ayuu kacay. Sheekada cunuga yar ayaana joornaalka lagu soo qoray. Markiiba waa uu arkay sheekadani goobta ay ka timaaday. Cunugiisi ayuuna u yeeray, waxauna amray in ninkaasi loo soo qabto, waayo ninkaas waa la ogyahay inuu tuulada iskaga tagay. Meesha keliya ee laga tixraaci karana waa isla cunuga yar ee hadda sheekadiisa warbaahinta lagu soo daabacay. Beere oo shaqadiisa ku jira ayaa arkay baabuurta laga lahaa tuulada kale. Markiiba waa uu dareemay, si deg deg ah ayuu goobta waxbarashada ugu caragay. Cunugii yare ayaa raggaasi bilaabay inay dabagal ku sameeyaan, iyagoo rab inay maqsanka ku dilaan. Vera ayaaba goobta yimeed. Hogaamiyaha hadda ciidamadani Vera horay ayuu u arkay, aad ayuuna bilaabay inuu uga cabsado, balse raggii kale ayaa u dhaqaaqay dhinaca Vera, iyagu aanba ka warayn inuu ninkan uu dilaa uu yahay, laakiinse waxa uu ilaalinaya inuu goobta dhiig ku daato. Ilaa markii dambe hogaamiyaha kooxdan uu u yeeray, isagoo caraysan ayuuna soo baxay. Markiiba biyo ayuu bilaab inuu madaxa u geliyo ilaa uu ku dhowaa inuu qarqamo oo uu dhinto. Kadib markay nafta ku harsaneed ayaa laga soo saaray, waxauna weydiiyey cidda soo dirtay, waxauna u sheegay inuu yahay Besaredhi. Aad ayay warkan uga cabsi gelisay, waayo waa uu ogyahay in odaygaas uu yahay oday aad u xun oo aan marnababa cafinayn. Dhanka kale ayaan aragnaa Arivinda, ninkan aad ayay u sugaysay. Waxaan sidoo kale ogaanaynaa inay jeclaatay, iyadoo weliba runta u sheegaysa iyo in sidoo kale isagu uusan inaba waxba qiranayn. Kadib odaygii Besaredhi gurigiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Hal mid oo keliya ayaa u muuqata, taasoo ah Argosi. Ciidamadiisana waa loo sheegay inaysan ilaa hadeer aysan soo laabaan. Odaygii ayaa markaasi dhaar ku maray inuu isaga uu bixi doono, ninkaasna uu soo dili doono, balse wiilkiisii ayaa celiyey oo u sheegay inuu isaga howsha soo dhammaynayo. Vera ayaan aragnaa qoyskan ayuu u welwelaya in lasoo weeraro.
Bala Reddy waxa uu rabay weli inuu argoorsado, halka Veran uu bilaab inuu wasiirada sare uu la kulmo si heshiis nabadeed loo sameeyo. Laakiinse intii uu shirkaasi ku jirayna cunugii yara ayaa la afduubtay. Markiiba gabadhii ayaa isaga soo wacday. Cunugii uu dhalay Bala Reddy ayaana arkay gabadhan, markiiba waa uu soo afduubtay. Khadkana waxaa si toos ugu jiray Vera. Vera ayaa xaaladaasi arkay isagoo rab inuu dagaal qaadan. Markiiba wasiirkii ayaa qabtay oo ku yiri, "Ma wejigaaga rasmiga ayaa la soo bixi doontaa?" Verana waxa uu go'aan ku gaaray inuu hadeer uu si nabad ah dagaalkani ku xaliyo. Markiiba isagoo wasiirka maqlaya ayuu gabadhii ku yiri, "Waa inaad teleefonka samicadda ii furta, aniga ayaa rab inaan la hadlo." Raggaas ayuu bilaab inuu uga digo in gabadhaasi waxyeelo loo gaarsiiyo, maadaama asal ahaan aysan kasoo jeedin tuuladooda. Raggaasi cabsi darteedii gabadha waa iska sii daayeen, laakiinse ninka ugu muhiimsanaa ayaa ah Bala Reddy. Maadaama cunug yar uu haystana, isna waxa uu u sheegay in cunugiisa yar uu mardhow uu dili doono. Waxa uuna oga digay in haddii cunugaasi uu far saaro in sidoo kale uu waayi doono wiilkiisa. Wiilkaasi cabsi darteedii qoyskiisidii ayaa lagu sii daayay. Wasiirkiina waa uu ogolaaday inuu shir uu samayn doono si ay labada tuul u wada hadlaan. Habeenimada iyadu aad ugu ayay ugu caraysan tahay maadaama ninkan uu sirta qoyskooda ka qariyey. Aabbihiina waxa uu sheegay, "Marab inay qoyskayga dhibaato soo gaarto ee fadlan waa inaad deegaankan iskaga tagtaa." Waa uu ogolaaday. Qolka ayuu keligeedii ugu soo galay si uu wax walba ugu sheego, in sidoo kale hortiisii uu ku arkay aabbihiisi oo la dilay, laakiinse ilaa hadeer uusan diyaar u ahayn inuu aargoosto. Sheekadaasi kadib wasiirka ayaa soo wacay oo u sheegay in marka iyagu ay shirka jaraa'id ay ogolaadeen, balse tuuladooda shirka lagu qabanayo. Arvinda ayaa sidoo kale rabtay inay ninkan warbixintiisa dhami ay ogaato. Arvinda ayaana go'aansatay inay documentary ay kasoo diyaariso kooxaha tuuladaasi isku dagaalama, waxayna socdaalkeedii kusoo gaartay tuulada Komadi. Halkaas waxay wax badan ka ogaatay taariikhda tuuladani iyo sidoo kale Raagaf, iyo in sidoo kale suldaanka tuuladan uu 5 rubi oo keliya wax u dilay. Maadaama maanta sidoo kale waxay ku beegan tahay maalinka uu shirka uu ka dhacayay isla tuuladani Komadi. Raagaf ayaa goobta yimaaday isagoo weliba keligiisa si uu shirkani uga soo qayb galo. Baalareeding wiilkiisa meesha ayuu joogay, heshiis nabadeedna waa uu diidanaa isagoo weerar ku qaaday Raagaf. Raagaf isagoo ku dhow inuu wiilka Baala uu dilo, wax walba oo run ah ayuu u sheegay in sidoo kale aabihiisa la dilay. Halka ninka kalen uu cabanayay, waxauna u sheegay, "Aniga hadda aabbahayga waa dhintay, dibna looma soo celin karo. Qofka khaladka idinka galay aniga ma aha, waa aabbahay. Waxaan diyaar u ahay wax walba oo magdhow ah inaynu bixinno si aynu nabad u helno. Haddii aad doonaysid kursiga xildhibaanada iyo wasiirka ay labada tuulo leeyihiin, xitaa adiga qaado, balse waxaan u baahannahay in labada tuulo ay si nabad ah ku wada joogaan." Wax walba oo laho ayuu bilaab inuu uga tanaasulo si uu marka deegaanka nabad uga dhaliyo. Wasiiradii ayaan aad ula yaabay ninkani firfircoontiisa, waxayna markaas u sheegeen, "Waxay nabad kugu jirta inaa ninkani la heshiiseed, waayo waa ogtahay dagaalkiisa inaadan waxaan dhimasho ahayn aadan ka faa'iideyn." Kadib Arvandi ayaa markiiba wacday iyadoo weliba u sheegaysa in tuulada Komaadi ay ku sugan tahay. Isna waxuu ku yidhi, "Meeshaad joogto waa meel khatar ah, waa inaad aadda aniga tuuladayda." Balse intay waddada marayeen baabuurkoodii ayaa ka xumaaday, suldaanka gurigiisii ayaana la geeyey. Maba ayba ogaaba in hadda guri cadow ay gudaha soo gashay. Habeenkii ciidamadu waxay bilaabeen inay aad u tanaasulaan, khaasatan ninkii ayaa bilaabay inuu cabitaan badan u cabo. Baalareedi ayaa u yimaaday, isna wax walba oo run ah ayuu u sheegay in sidoo kale ay dhammaantoodii ay ka cabsadeen Raagaf. Wiilkiis ayaa goobta yimaada oo hadal ka maqlay. Waxauu sidoo kale u sheegay in xitaa wiilkaagi uu heshiis nabadeed ka qayb galay. Isla markii odayga waxaasoo dhan maqlay, waran ayuu soo qaabtay, wiilkiisi ayuuna meesha ku dilay. Halka wiil uu haystay oo keligiisa, waxauuna aamin inuu yahay wiil fulay ah oo aan inaba u aargudeen, taas oo aan ogaanayno xiqdiga iyo cuqdada ka buuxda odaygani halka ay gaarsiisan tahay. Sidoo kale waxa uu ogaaday dadka gurigiisa ugu dhex jooga inay yihiin cadowgiisa. Markiiba Raagaf ayuu wacay. Beertii ugu horeysa oo uu dagaalku ka bilaabmay ayuuna markaasi ku ballamiyey. Raagaf ayaa goobta yimaaday Baalaredhi, markiiba labadoodii halbowlaha ayuu ka celay, isagoo weliba arrinkan oo dham u sameeyey inuu Raagaf uu ka xanaajiyo si uu dagaalka labada tuulo dib u soo laabto. Hadda labadoodii inay dhiig baxaan wax yar oo keliya ayaa u hartay, laakiinse Raagaf ayaan aragnaa dulqaadkiisa, wax tallaabo ah ma qaadeen. Waxaanoo dhami waxa uu u sameynaya si uusan dagaal uusan mar kale u curaan. Labada gacan yar ee meesha joogay ayaa arkay ninkan bani'aadantinimadiisa iyo dulqaadkiisa, waxayna garowshadeen in Baalaredhi uu khaldan yahay. Isla markii iyagii ayay bilaabeen inay qaadaan oo ay si deg deg ah cisbitaal u geeyaan, waayo waxay arkeen cuqdada ay gaarsiisan tahay inuu xitaa wiilkiisi u dilay oo aysan xitaa iyagu badbaadi dooneen. Sidii ayay Meesha uga tageen, labadoodii oo keliya ayaa isku haraya. Raagaf waa uu ogyahay inuu ninkan sheedaannimada uusan joojinin. Waxa uu bilaabay inuu meesha ku dilo si markaas isaga caddayntiisi iyo raadkiisi aan loo helin. Dab meesha ka holcaya ayuu ku gubay. Kadibna odaygaasi Baala Riidhi xaaskiisi ayuu u yimaaday, wax walba oo run ah ayuuna u sheegay. Labadii tuula dagaalkoodii ayaa dib u soo laabtay, balse maamada tuulada Kumaadi ayaa meesha timaaday. Labadoodii waa ay wada socdeen, waxaana heshiis lagu gaaray heshiis nabadeed. Markiiba Raagaf ayaa ku dhawaaqay in booska wasiirnimada gabadhan in la siiyo, maadaama ninkeeda, wiilkeeda iyo dhammaan ubadkeediiba ay dagaalka ku dhinteen, waana sida keliya ee labadani tuulo dagaalka lagu baabi'in karo. Sidii ayaana heshiiska lagu gaaray. Dagaalkii socday in ka badan 40 sanana halkan ayuu ku dhammaaday. Jaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani.